Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi daawadeel, waa barnaamij aynu kusoo koobi doono bal arrimaha guumaystihii iyo qarnigii 18aad. Haddaba waddanka ugu gumaysiga badan waa dalka Ingiriiska. Haddaba sababaha keenay waddankaasi inuu noqdo wadamada gumaysta wadamo aada u fara badan oo ku yaala qaaradan Africa, Mareykanka, America iyo sidoo kale qaaradda Australia dhammaan. Haddaba waxay ka sinaayeen gumaystayaashu iyagoo ahaa ama ay ugu cadcad yihiin Faransiiska iyo Ingiriisku. Faransiisku isagu waxa uu doonayay inuu horumariyo luuqadiisa, waxaanu u sababeeyey inuu samaysto dad isku haysta Faransiis, kuwaasoo ku hadla luuqadiisa. Si uu luuqadiisa haddaba u horumariyo, dhammaan wadamadii uu gumaystay waxay aaminsan yihiin in caasimadoodu ay tahay Baris, balse Ingiriisku isagu waa uu ka duwanaa taas. Ingiriiska waxaan odhan karnaa waa meesha haysa xogta ugu fara badan ee dhammaan wadamada caalamka ka jira. Haddaba sababaha keenay in Ingiriisku uu noqdo ka ugu gumaysiga badan wadamada caalamka, sababahan awgood: markii uu bilaabmay kacaankii warshadaha ee ka hirgalay dalka Ingiriiska qarnigii 18aad, ayaa waxaa dhacay in horta marka hore waddankaasi uu ahaa ama dhammaan qaaradda Yurub ay ahayd waddan faqri ah oo sabool ah, waxaana u sabab ah dhaqanka ayaa ahaa ka looga daba fadhiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadaadada fadhiista kiniisadaha ee loo yaqaano bishobyada, kuwaas oo asteyn jiray masiirka ummadda dhammaantood. Halkaas ayaana laga maamuli jiray. Balse markii dambe waxaa la go'aansaday, si looga baxo caqabadaha jira, in la kala saaro nolosha iyo diinta. Tan haddaba ayaa waxay u horseetay waddanka Ingiriisku inuu noqdo waddankii ugu gumaysiga badnaa sababahan soo socda awgeed. Sababta koowaad ayaa waxay ahayd waddanka Ingiriiska waxaa laga helay dhuxul dhagaxdii ugu badnayd. Haddaba taas ayaana waxay hirgelisay inuu asteeyo warshado aada u fara badan. Warshadahan ayaa haddaba waxaa looga baahday saddex waxyaabood oo muhiim ah. Waata koowaad ee in la helo halkii loo suuqgeyn lahaa iyo halkii laga heli lahaa alaabta qeyriin ay soo saaraan warshadahani. Tan ayaa keentay in waddanka Ingiriisku uu isku ballaadhiyo oo uu gumaysto wadamo aada u fara badan. Maantana waxaan odhan karnaa waddanka Ingiriisku dhammaan xorriyaddii waa uu siiyey wadamadii, balse waxa uu ku leeyahay raadad aada u fara badan, taas oo ah dhanka siyaasadda, ganacsiga, amniga iyo wixii lamida. Adaba barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.